Rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda maareynta musiibooyinka oo nagu garab istaagtay in dhaawacyadii si deg dege aan uga soo qaadno degmada Jalalaqsi, oo madaxa caafimaadka Doctor Fanax uu nala jooga halkan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada garabkayga taagan ee Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibkaas foosha xun oo loo geystay dadkaas shacabka ee maanta ee ka dhacay degmada Jalalaqsi, Xildhibaan Mursal Khaliif iyo Xildhibaan Sanyare, oo ognaa Xildhibaan Sanyare nimankaas inuu horay Puntland cashiro fiican oo ugu soo dhigay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in duulkan Shabaab la dhahaa waktigoodii uu gabagaba yahay. Waxa ugu dambeeya ay sameynayeen ay tahay qaraxan joogtada ah ay la beegsanayaan dad shacaba oo waxba galabsan. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in la feeljignaado, ummadda Soomaaliyeed ay gasho xaalad dagaal. Dagaal ayaa dalkan ka socdo, cadow aan kula jirnaa. In shacabka ay fooljignaadaan meel walba ay joogaan, degmo walba, gobol walba ay joogaan, lana shaqeeyaan laamaha amniga, lana dagaalaan cadowgan dalkan kusoo duulay. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa.
Waxaan sheekan garanayaa oo tacsiyeynayaa walaalahaygii hore ee hortay hadlay, Xildhibaan Maalik iyo Doctor Fanax. Tacsida waxaan la wadaagayaa siday u tacsiyeen maana si lamida ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay. Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Waana la qaybsanaynaa xanuunka Shabaab dadka ay dadkooda iyaga oo saaka caafimaad qaba guryahoodii ka soo tegey ay galabta caawa meydkooda u yaallo. Waa waxyaalaha ay Shabaabku sameeyaan waxaa ka mid a dadka ay waxyeeleeyaan waxay kaga tagaan saamayn argagax leh, sababtoo qofkii oo hadda kula hadlayey ama hadda kula joogay baa hortaada lagu dilahaya oo aan xisaabtiisa xisaabtaada uu ku jiro inuu caawa kula casheeyo cashadii loo diyaarshay, ama maanta kula qadeeyo, ama wakti kula qaato, ama aad shaqo muhiima u dirsatay. Marka aad iyo aad baan xanuunka ula qaybsanayaa dadka ay Shabaab wax u geysteen. Shabaab waa cadow, waxaadse moodaa cadow waktigiisii sii dhammaanaya inuu yahay. Madaxweynuhu siduu Dhuusamareeb uga dhawaaqay, wuxuu sheegay labada degmo oo hadda ka dhiman gobolka Galguduud, Galmudug ku yaalla, marka laga xoreeyo in declaration la samaynayo wejigii koowaad inuu xirmay, kadibna loo gudbiyo wejiga labaad. Waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqsaa usoo afjarmo wejiga koowaad xiritaankiisu, kan labaadna loo gudbi doono. Magaalooyinka ay baaqiga ku yihiinna laga gacanta dowladda iyo gacanta ummadda Soomaaliyeed uu kusoo noqon doono. Kuwan meelaha ku dhuudhuunto qaraxyada iyo naflacaariga wadana in shabakadahooda ay qaraxa u isticmaalaan la isticmaali doono. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dadka Soomaaliyeed oo ah cadowgu Shabaab qofna male qaar col lama aha. Haddaad u qaadataan dadka dowladda ku jira iyo dadka iyaga la dagaalamay iyo inay col la yihiin, naf kastoo soconayso Soomaaliya col la yihiin. Marka qofna yuu isu dhigan oo oran Shabaab wax ku yeeli mayo, ee qof walbowba intii adigu aad nooshahay waxaad ka gaartaa cadowgaa dalkana wax ka qabato.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan tacsi tiiraanyo leh aan u diro bulshada Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen. Intii dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin iyo agaasimaha waaxda caafimaadka gargaarka degdega ee caafimaadka Doctor Fanax oo halkan inala jooga, oo runtii aan ku ammaanayo shaqada weyn oo ay qabteen, hadday noqon lahayd ka jawaabiddii iyo gargaariddii iyo gurmadkii abaaraha, iyo hadday noqon lahayd dhibaatooyinka ka yimaada dagaalada ay arxanlaawayaasha Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, oo maanta saacaddan aan joogno oo fiid habeennimaha garoonka Aadan Cadde aanu ku soo dhoweynay oon qaabilnay dhaawicii laga keenay Jalalaqsi. Waxaa Ilaahay mahadiya in madaxweynaha qaranku uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah. Waxaa Ilaahay mahadiya in shacabka reer Hiiraan iyo Jalalaqsi iyo degmooyin badan oo kaleba ay tusaale u noqdeen in ay ka qayb qaataan dagaalkaa lagu ciribtirayo argagixisada.